Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in gudaha Villa Soomaaliya lagu diyaarinayo qorshayaal militari oo la xiriira sidii gacanta loogu dhigi lahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay walaac siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo ay muuqato isjiid-jiid cusub oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Jubbaland oo kal hore weerarkii lagu qaaday ay ku fashilantay Villa Soomaaliya. Doolow waa meel istiraatiiji ah oo ku taalla xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhigaysa goob si weyn loogu tartamo, lehna muhiimad amni iyo mid dhaqaale, iyada oo wararka la helayo ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay ka socdaan gudaha iyo hareeraha degmada oo ah halka ay Jubbaland u yaallaan hubka ugu culus iyo weliba ciidamada ugu badan ee guud ahaan deegaanada Jubbaland, halkaas oo ay ka muuqato abaabul iyo diyaargarow militari. Waxaa jira tuhun isa soo taraya oo sheegaya in ciidamada la ururinayo ay ka imanayaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka, arrintaas oo sii kordhinaysa xiisadda iyo hubanti la'aanta ka taagan mustaqbalka amni ee deegaanka. Dowladda dhexe ayaa doonaysa inay xoojiso gacanta ay ku leedahay gobolka Gedo, iyadoo arrintani ay ku soo beegmayso xilli khilaafka soo jiitamayay ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka uu weli hurinayo xiisadda siyaasadeed iyo mid amni. Dhanka kale, qabsashadii Baydhabo ayaa u muuqata mid sii dhiirigelisay tallaabooyin kale oo la mid ah, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in isqabqabsi hor leh uu ka qarxo deegaanada kale sida Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, halka Koonfur Galbeedna hore loo qabsaday. Tani ayaa meesha ka saartay xiriirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo muddo kooban oo jiray laakiin lagu kala tegay kadib go'aankii Madaxweyne Axmed Madoobe uu doorashada ku qabsaday iyo arrinta hadda taagan oo laga cabsi qabo in ay dhaliso dagaal toos ah ama iskahorimaadyo hor leh oo hubeysan, xilli 2024kii ciidamo la kala geeyey gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose ilaa iyo hadda wax natiijo ah aysan keenin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u arka tallaabadan mid lagu doonayo in lagu caburiyo maamul goboleedyada. Doolow dhowaan waxaa tababar loogu soo xiray ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ka tirsan, kuwaasi oo meelo kala duwan oo gobolka ah laga keenay. Waxaana jira in ciidamadaasi dhammaantood weli ay ku sugan yihiin isla qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dadka ku nool Doolow ayaa wajahaya cabsi ku saabsan dagaal iyo barakac suurtagal ah, iyadoo ganacsiga iyo isu socodka xadka ay khalkhal gelin karaan, taasi oo saameyn toos ah ku yeelan karta nolosha maalinlaha ah ee shacabka. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa in xaaladdu ay sii huriso colaadaha ka jira gobolka Gedo, halka haddii aan la kala dhex gelin xal siyaasadeed oo degdegana aan la helin ay xiisaddu isu beddeli karto dagaal furan. Beesha caalamka ayaa laga yaabaa inay ku baaqdo in xiisadda la dejiyo lana wada hadlo si loo hagaajiyo xaaladda, balse doorashada hoggaanka mustaqbalka iyo loolanka awoodda ayaa sii adkeyn kara xaaladda guud. Qorshahan la sheegay ee ku wajahan Doolow wuxuu muujinayaa marxalad cusub oo ka mid ah loolanka siyaasadeed iyo midka militari ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda dhexe ay ku doodi karto sugidda amniga iyo midnimada dalka, haddana halista ugu weyn waxa ay tahay in shacabka rayidka ah ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee ay dhibaatadu saamayso.